Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Barnaamijkana waxaa marti igu ah Idris Daahir Gudaal oo isagu waddanka Maraykanka soo galay muddo 40 sannadood laga joogo. Waxaanu ka mid yahay Soomaalida ugu soo horreysay ee magaaladan Dallas iyo gobolka Texasba. Waxaa imika lagu qiyaasaa ilaa dhowr kun oo qof oo Soomaali inay ku nool yihiin magaaladan Dallas iyo nawaaxigeeda. Haddaba wakhtigii ay soo galeen Idris iyo colkii ay isku wakhtiga ahaayeen ayaa waxaan ka waraysanayaa siday xaaladdu ahayd iyo intay Soomaali ku joogeen wakhtigaasi. Idris, aad baan kuu salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Markii aad Maraykan timi, ma Dallas baad ugu soo horreysay?
Annagu waxaan ahayn dadkii Xamar tooska uga soo baxay 1983dii. Badanka iyagu shaqooyin baan xagga ka haynay Xamar. UNT baa timiday, ka bacdi hay-addii qaxootiga qarankana soo qaaday, saasaanu u nimidnay. Marka meel kale kumaanaan horeyn, Dallas baan toos u nimidnay.
Sababta laydiin soo qaaday markaa maxay ahayd?
Qaxooti ahaan bay ahayd.
Qaxooti ahaan. Dee berigaas Soomaalida Soomaaliya qaxooti ahaan looma aqbali jirin, loomana soo qaadi jirin. Marka idinku Soomaaliya rasmi ahaan uma idin deganayn miya?
Maya, annaga oo u degan qaxooti ahaan oo registered ka ah UN-ta.
Oo xaggee ka yimi markaa?
Jigjiga, Etoobiya oo dhan, wixii Soomaalida ka yimiday oo dhan.
Waay.
Qaxooti ahaan bay u qornaayeen. Soomaaliya actually waxaa u qornaa 2 milyan oo Soomaaliya. Marka inta badankoogu xeryaha ayay ku noolaayeen, laakiin dadkii magaalooyinka ku noolaa waxay ahaayeen registered bay ahaayeen, nambaray lahaayeen. United Nation High Commissioner for Refugee-ga, hay-adda qaxootiga qaranka, ayaa iyagu nambarana siiyey oo annagoo shaqooyinkayagii haysan. Horta marka hore iskuullaanu gallay, aniga iyo qaar badan oon ku jirno waxaan gallay jamacaddii Lafoole Afgooye, waxa kuwa kalena Gaahiir iyo caafimaadka iyo hay-adihii kale ee jaamacadaha ayay wada galeen.
Haya.
Marka annagoo halkan ku jirna ayaan haddana qaxooti ahaan aan ku joognay, baan u diiwaan gashanayn.
U diiwaan gashanaydeen.
Ka bacdi markii waktigii soo gaadhay ayaan deedna sidii ku soo baxnay.
Dallas baa markaa toos u timaadeen sidaad ii sheegtay. Imise Soomaaliya ugu timaadeen magaalada?
Wallaahi way yaraayeen, haddii ay uba 10 may dhannayn waxa meesha joogay ba 10 may dhannayn.
10-ka qof ma iskood bay markaa usoo tacabireen mise sidii noo kala qaxootinimo loo soo qaaday?
Maya, kuwana iskood, wax iskood u soo tacabaray may jirine, kuwo Jabuuti ka yimiday iyo kuwo Soomaaliya ka yimiday ayuunbay ahaayeen. Wax soo tacabaray ma jirin, si sharciyuunbay ku soo wada galeen.
Oo qaxootinima loo soo qaaday iyagana miya?
Qaxootinimo ayay ka soo qaadeen. Alelehe nin baa jiray isagu iskuul ahaan ku yimiday oo Madi Saban la yidhaahda ayaa isagu ku yimiday, oo isaguna gobol Tennessee iyo meelaha deganaa, Memphis, Tennessee, oo marka isagu noo sponsorayba isagaa deedna xaggan marka.
Markii laydin keenay Idrisow, bal hadda nooga warran magaaladan Dallas, nolosheedu siday ahayd, maxaa kala kulanteen, dhibaatooyinka idinka qabsadeen maxay ahaayeen?
Sax. Wallaahi magaaladu dee inta yada badan ee meesha nimidnay dad iskuulle ka soo baxay baan haynoo, wax dhibaato oo waaweyn saasi ma jirin. Laakiin dee marka aad eegto way kala gedisan yihiin nin yacnihii Xamar iyo Hargeysa iyo Jigjigi iyo meelaha Etoobiya soo maray oo Texas ku soo dambeeyey, wax waliba way kula cusub yihiin.
Haya.
Wax walba waa inaad ka fiirsataa oo yacnihii siduu wax yahay. Waxay suranaysaa, war dadkani maxay jecel yihiin, dhaqankoogu muxuu yahay, maxay neceb yihiin talo aan maadaama aan daawanaynay filimaantii hore cowboyga, qaar ba hadday doonaan iska kaa toogan, waxaas yaan baa naga dhaadhacsanaa.
Haya. Ayaa idinka dhaadhacsanaa.
Laakiin dadkan waa dad aad u wanaagsan, dad aad u wanaagsan oo si fiican kuu soo dhaweynaya markay ku arkaanba adiga oo qof yar oo 20 jir oo halkaa ka yimiday oo keligiiya oo shaqaysanayo oo ordayo, dee wayba kula yaabayaan oo si fiican bay ku soo dhaweynayaan.
Waay. Gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada ugu qanisan dalka Maraykanka. Marka xagga nolosha Maxaa isbedelay wakhtigaa idinku dhacay?
Wallaahi noloshu aad iyo aad bay u jabnayd. Meel alla meeshaan soo marnaba noloshoo jaban baanu soo marnay, haddana markiiba way sii kacayeen wax walba sii. Laakiin halkan markaad aad eegto nolosha, waxaad ku cabiri kartaa guryaha. Guryuhu aad bay u jabnaayeen oo waxay ahaayeen dee waxay aan badnayn 200, 300, 400 bay ahaayeen.
Ayaa laidinkaga kiray jiray?
Afarta qol oo kale, haa.
Waaye.
Noloshuna aad bay u jabnayd. Neef dhan oo ariyan marma soo iibsan jirnay 20, 30, $40 aan soo siisan jirnay.
Waaye, maantana kiradu maxay maraysaa afarta qol oo kale?
Afarta qol cidiba ma goyn karto 2000 iyo 2400, 2500 meelahaasay maraysaa.
Neefkana maxaa la siistaa maanta?
Awal hore markaanu nimidnay neefka dhan waxaan soo siisan jirnay $18, $20, oo weliba inta laguu qalo, intaad tagto soo qalato oo ay ku hagaajiyaan. Haddana ugu yaraan ilaa 500, 600 meelaha weeyaan.
Hilibkoo kale aad ka hadashay, raashinka xalaasha ah wakhtigaas sidee u heli jirteen? Maanta sida uu meel walba u yaalla ma u yaallay?
Maya, waxaan samayn jirnay inta badan hilibka ayaa ugu muhiimsanaa. Khudaarta meel walba waan ka heli jirnay oo iyagoo farmers meel la yidhaahda ayaan tegi jirno. Khudaartu siday u dhantay baan ka soo iibsanaynay, kartoonno dhan oo timaantim iyo basal iyo wax alla waxay aad u baahato dhan waad soo iibsanayso. Iyaguna aad bay u jabnaayeen, laakiin muhiimku wuxuu ahaa hilibku ahaa. Hilibkana intaan israacna annagoo koox kooxa ayaan tegi jirnay meelo ay ku dhaqdaan baa jira oo ka baxsan magaalada, kuwa Texansku kuwaasaa deedna neefka intaan tagno oon soo qalanno oon soo habay, intay noo habeeyaan wax oo dhan oo soo hagaajiyaan baan deedna anagu la iman jirnay halkaas. Laakiin way adkaayeen meel xalaala si aad u hesho sida maanta ay tahay ma ahayn.
Idris, waxaad sheegtay in dadkiinni wakhtigaa yimi dad iskuulla galay oo jaamacada ka soo baxay aydan ahaydeen oo dhibaatooyin badan aydan nolosha iyo xaggii luqadda kala kulmin, laakiin caadooyinkii dhaqanka markay noqoto maxaa kuugu layaab badnaa adiga?
Wallaahi horta adigoo eg macallimiintu British accent bay ahaayeen xaggii waddankii iyo kuwa Hindi iyo Afkaan iyo wax saasay ahaayeen, laakiin at the same time markaad xaggan timaado waa American accent, haddana Texan haddana weeyaan accent.
Haya.
Marka wixii aad buu kala fogaanayaa. Marka waxalla waxaad ku dhaanta qofka aan iskuulka tegin, run ahaantii aan wax yar ahayn, qoraalka ahayn ma ay jirinoo markaad la hadlayso dee waxay u hadlayaan sidii reebaadiyaheennii bay u hadlayaan.
Haya.
Marka waxa weeyaan inaad si fiican ilaa aad u dhegaysato wixii aad adigu aad ka rabtay ama ay kaa rabeen inaad isku fahantaan way adkayd, laakiin marka dambe waa iskala qabsano, waa iska caadi buu iska noqonaya.
Markaad eegto Soomaalida faraha badan leh ee maanta laga soo qaado meelo fara badan oo caalamka ah, ee dee dadka kelidood socda leh ee qoysas kale, maxaa ugu weyna kaga duwanaydeen baad odhan lahayd kuwa maanta socda?
Dee kuwan maanta socda run ahaantii waa dad iska bakhtiyaa nasiibaya uunoo meel alla meel ay u socdaan iyo jaha ay u socdaan aan garanayn oo dhibaatooyinka intaa leeg ay la kulmayaan. Laakiin annagu markii aan soo baxaynay dad shaqaalaa oo degan Xamar oo iska wanaagsan oo sharci ku soo baxay oo baasaboorro ku soo baxay, oo ilaa halkan markii aan soo galaynay kuwiina sponsoray oo aqaladii noo sii ijaaray oo wixii oo dhan oo dee xaggan waa sidan waa sidan, wax walba qofku hoggaaminaya ayaad haysatay. Laakiin maanta wallaahi waa iska bakhtiyaa nasiibun.
Kuwaad ka hadlaysaa adigu waxa weeye kuwa tahriibta ku soo gelaya maanta.
Tahriibta kusoo gal, haa.
Kuwa laakiin la soo qaado ee sidiinii oo kale dowladda Maraykanku soo qaado, maxaa kaga duwantihi markaad isbarbar dhigto?
Haa. Waxaan kaga gedsanahay inta badan kuwan hadda inta dambe soo galay, maadaama waddanku uu dee wakhti dagaal uu ku jiray, umayna helin waxbarashooyin sidii annagu xilligii aanu soo baxnay. Marka kuwo waxbartay way jiraan oo dee wax wal qofka Soomaaligu inkasta uu laqabsigiisu aad u fiican yahay oo ayna ahayn dadkan xidhxidhan. Iminka wadanadan jaarka aan nahay oo kale waxaad arkaysaa kii waxbartay waxaa hoggaaminaya kii Soomaaliga ahaa ee halkaa ka yimid oo wax walba waxan waa maxay, waxan waa maxayda siduu lahaa dee Informationka, warbixintii buu haystaa isagoo halkaa joogu, warbixintii oo dhan iyo halkan iyo noloshu say tahay iyo waxaan oo dhan uu soo darsay.
Haya.
Kii wax bartay ee gobolladan innaga aan jaarka nahay xagga Afrikada kuwii yimiday, waxaad odhanaysaa kuwanaa dhaamo. Marka kuwa inkastoo waxyaalo badan aanu ku kala gedsanay, haddana way firfircoon yihiin, aad bay uga firfircoon yihiin dadka kale markaad eegto.
Maxaa ugu weyne ay idiin soo kordhiyeen baad odhan lahayd marka dhowrka kuna qof ee Soomaalida ee maanta Dallas yimi, haa.
Kuwan dambe. Kuwan dambe. Kuwan dambe waxay noo soo kordhiyeen waxyaalo aad iyo aad u badan. Annagu markaan soo gallay, dee sidii dadkani ay u noolaayeen uun baanu u noolayn, laakiin iyagu sidii albaab walba u qaraacayeen ayay wax alla wixii noloshii u dhib yaraynayey bay la soo baxeen. Annaga iyagii baana hogaamiyey markii dambe.
Haya haya haya, waaye.
Iyagii baana hogaamiyo. Waxa weeyaan caruuraha in caana la siiyo, in waxaan informationadaas oo dhan maanaan haysanin, in ijaarku ay kaa jebinayaan haddii aad maaragtay ilmo aad leedahay oo waxyaala oo minimum wage aad tahay. Waxyaalahan oo dhan annagu maanaan garan, laakiin iyagu meel ay ka soo akhriyeen garan maayo iyo dad la soo dardaa ku soo dardaaray ma garanayo.
Haya haya haya.
Annagiibaa iyagii ku dayanay oo markii dambe ogaanay opportunity badan oo annagu aanu soo gafnay ayaan wallahi marka dambe ogaanay. Waa dad aad u dhaqdhaqaaq badan.
Mustaqbalka Soomaalida ee gobolkan Texas iyo gaar ahaan magaaladan Dallas sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaad moodaa in ay gobollada kale ay ka soo guuraan iminka Soomaalidu, especially Minnesota oo kale way ka soo guuraan. Gobolladan kale, Atlanta iyo aduu Columbus, meelaha way ka soo guuraan oo xagga waxay u yimaadaan caruurta awgeed. Caruurtiiba halkan yacnihii maadaama ay dadku baahsan yihiin, Soomaalidu way degan yihiin wayna badan yihiin, laakiin way baahsan yihiin. Marka nin waliba wuxuu ku dayanayaa dee kan ay jaarka yihiin, ama caddaan ama Mexican ama madow ha noqdo. Laakiin meelaha kale ay isku maaragtay isku dhowdhow yihiin, ay dee role model mid ka kastaba uu ka kale ku dayanayo ee dhibaatooyinka waaweyn keenaya, xaggan ma laha.
Haya haya haya.
Arday kasta iskuulkiisa maalin iyo laba hadduu ka hadho, reerkaa la weydiinayaa, ma hadhi karaan, meel kale ma tegi karaan.
Markaa dhibaatooyin fara badan oo magaalooyinka kale lagu qabo
Wax dhibaato ah oo haba yaraatee ilmo halkan ka yimiday Texas lagu sheegay maanaan arag ilaa hadda.
Sida Soomaali fara badani ay ka rajo qabaan. Idrisow, ma is leedahay waddankii baa lagu noqonaya ama waddamadii Afrikada Bari ee Soomaalidu ay ka yimaadeen?
Wallaahi taasi way adag tahay. Innaga laftigeenna marka aynu tagno, wax cultural shock la yidhaahda ayaa jira oo awal hore sidii aynu halkan ula yaabanayn baad imika markaad dib u noqoto aad ula yaabaysaa.
Xaggiina ula yaabaysa. Haya haya haya.
Waxaad arkaysaa nin xaafadda dabadeeda hadduu doono halkaa iska taagan baad arkaysaayoo iskaga kaajaya.
Ku kaajaya ama xaajoonaya.
Waar musqusha maad gashid, biyahana weydiisatid xaafadda dhan baad odhanaysaa aniyo ayuu ka odhanaya, adigii baa ku wareeraya. Marka maalin walba mid saad ula yaabaysaa, saddexdii biloodeed aad meesha fasaxa u qaadatay ayay kaa dhammaanaysaa ood soo laabanaysaa, adigii baa ku noqonaya qof laaji.
Haya haya haya.
Marka wallaahi way adag tahay, innagu basaan ugu noolaano.
Idris, aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Waayahay.
Hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka aan kula yeeshay Idris Daahir Gudaal oo ka mid ah Soomaalidii ugu soo horreysay ee magaaladan Dallas, isagoo Idris iminka ku noolaa halkan muddo 40 sannadooda. Sidii Soomaalidu ay ahaan jirtay baanu geed hoostii ku sheekaysanaynay, maadaama hawadu ay aad u wanaagsan tahay. Inta aynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmayna, haddii aan la yidhaahdo, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.